Maanta oo ay bishu tahay 3da bisha May 2022, waxa ay ku beegan tahay maalinta xorriyadda saxaafadda ee adduunka oo sannad kasta laga xuso adduunka oo dhan. Somaliland 4tii bilood ee ugu dambeeyey waxaa la xidhay wariyaal tiro badan, halka qaar kalena loo geystay jirdil. 13kii bishii Abriil aan ka soo gudubnay waxaa hal mar la xidhay markii ugu horreysay taariikhda Somaliland 15 wariye oo ka howlgala magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka warramayay dhacdo ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Xadhigga 15kan wariye waxaa weli xidhan saddex wariye oo kale ah guddoomiyaha telefishinka MMTV Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, Cabdijabaar Maxamed Xuseen oo ka tirsan telefishinka Horn Cable iyo Cabdiraxmaan Indhacadde oo ka tirsan telefishinka Gobonimo. Sidoo kale waxaa jira wariyaal kale oo lagu xidhay magaalooyinka Somaliland sida Boorama, Laascaanood iyo Hargeysa. Waxaa xusid mudan in wariye Calimahdi Jibriil Xasan isna loo geystay jirdil, sida uu warbaahinta u sheegay. Xadhigan wariyaasha waxaa hore u cambaareeyey ururada caalamiga ee u dooda xorriyadda hadalka iyo ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Geesta kale, xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay in saxafiyiinta ku nool Soomaaliya lagu hayo hanjabaad joogtaa iyo cabsi ka dhalan karta gudashada waajibaadkooda shaqo. Saxaafadda Soomaaliya waa qayb muhiim oo ka mid ah kobaca dimuqraadiyadda, waxaanay u baahan yihiin inay awoodaan inay shaqadooda si xora u wataan, ayuu yidhi ereyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Ururka saxafiyiinta Soomaaliya ee FESOJ ayaa sheegay in muddadii u dhexaysay May 2021 ilaa May 2022 la diiwaan geliyey 98 xadgudub oo lagula kacay wariyaasha Soomaaliya, waxaana la dilay hal weriye, waxaa la xidhay 53 weriye, waxaana dhibaateyn iyo handadaad la kulmay 37 weriye. Golaha Qaramada Midoobay oo maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka asteeyey sannadkii 1993kii ayaa ah maalin ay xasuusin u tahay dowladaha baahida loo qabo in la ixtiraamo xorriyadda saxaafadda, lagana difaaco weerarada ka dhanka madax bannaanidooda, iyo in la xuso saxafiyiinta naftooda ku waayey iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo. Guulad Cunaabi, MMTV.